Si weyn loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay duleedka caasimadda Garowe, islamarkaana ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda, Diinta iyo Awqaafta dowladda Puntland. Waxaana ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey. Qaar ka mid a culimaa udiin iyo waxgaradka bulshada ayaa Alla ka baryey in Ilaahay roob ku maasheeya dadka iyo dunyada.
Ducadayda aqbal yaa rab, ma Ilaahay ducadayda aqbal. Subxaana rabbika rabi alcizati camaa yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Dadka waa tiraa qof Ilaahay ku kalsoon, waxaad tiraahdo laaban mayno inaad roobna siisa maaha. Ana maanta waxaan jeclaan lahaa in qof soo baxo Ilaahay ku kalsoon.
اللهم أسقنا الغيث، اللهم وفقنا لما تحبه وترضى، ارحمنا يا رحمن واغفر لنا يا غفور.
Madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa ummadda ugu duceeyey in Ilaahay soo shuba raxmad dadka iyo dunyadaba qaboojisa.
Ilaahu roob caama oo meel walba gaara oo aan dhibaato lahayn oo dhaqso leh oo degdeg ah, Ilaahu ilaa caawa iyo waxaan kaa sugaynaa Ilahay inuu roob noo keeno. Waqti baan qabsanaynaaba, maba daahinaynoba. Ilaahu noogu soo dhaqso, Ilaahuna soo dooji.
Yaamin oo howlkarin baanu ku weydiisan. Ilaahu mid muslimiinta dhammaanteed gaaraanu ku weydiisan. Ilaahu midaanu kaaga xamdi naqnaanu ku weydiisan. Ilaahu midaanu kuugu kufrino kuma weydiisan. Ilaahu saasaanu kaa barin. Hadduu naga aakhirmana waxaadan abaar ku korin aaran kuma kori, sida Ilaahu abaar iyo aaranba nagu kori.
Waa la wada socdaa. Haddaadan adduunka ku qoomamaynin, wallaahi maalinta qiyaamaad qoomamaynaysaa. Maalintaasay tan wax lagaa yeelayo iyo wax lagaa aqbalaya ma jirto. Aan adduunka ku qoomamayno, aan Ilaahay ku barina, Ilahay noogu toobadkeena adduunkaanayto. Wallaahi aakhir waa liibaanayna, adduunna waa ku liibaanayna waani.
Ugu dambayntiina madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey oo goobta roobdoonta ah ka dhacaysa ka hadlay ayaa sheegay:
Ilaahda waxaanu kaa rajaynaynaa roob raxmad aan waxna yeelin ee waxna tarta baanu Ilaahu kaa rajaynaynaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, waad aragtaa adaan waxba kaa qarsoomin. Ujeeddadaannu isugu nimi waa baryadaada. Dadku waa wada dhididaya meeshaa bannaan aan harka lahayn ee geedka lahayn. Adiga aawada iyo quwaddaada iyo baryadaadaanu u nimi.
Axmed Shaam, Horn Cable TV, Garowe.